Inaan boontada ugu dambaysa maadaama wixii soo baxa wax walba oo aan haysta Allaha ka dhiga dhagax inaan qaataa ballan ku qaaday. Hadduu insha Allah bidnil kariim Abiy Axmed ninkii soo aadi lahaa Soomaaliya Allah ka dhiga, taas ballan waaye.
Waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan oo isugu tagaan. Etoobiya waa Israa'iil, Israa'iishii labaad ee adduunka.
Maamul goboleedyada ee dowladda dhexe inay waafaqaan oo ra'yi ahaan ay ku waafaqaan, ay mudaharaad ku qabtaan.
Etoobiya waxaa waaye waa soo afar afariisata, waxay diyaar u tahay inay haddii xoog ku heli kartana xoog ku qaadato, hadday xeelad ku xeel ku qaadato. Haddii xeeladii ay weysay, waxay diyaar u tahay marka inay xoog ku qaadato.
War qoraal oo ka soo baxay dowladda Itoobiya waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay qaadacday ka qaybgalka shirka IGAD, kaas oo loo kala dabqaadi lahaa dowladda Soomaaliya Itoobiya oo ka dhexeeyo khilaaf diblomaasi oo ka bilowday kadib heshiis dhowaan Addis Ababa ay ku gaareen Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo sheegaya in 20 kilomitir oo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobollada waqooyi, dowladda Itoobiya ay qaadanayso. Markuu qoraalkan soo baxa kadib, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aan kula kulmnay waddooyinka waaweyn Muqdisho, waxayna weydiinay sida u arkaan hadal ka soo baxay dowladda Itoobiya. Qaar ka mid ah oo nala hadla waxa ay sheegeen inay gaf ku tahay Soomaaliya in Itoobiya ay diido inay kala hadasho xiisadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay TV-ga Goobjoog.
Weligoodna waa ku taami jireen inay imaadaan dalkan Soomaaliya, oo waxay ku tali jireen inay awood ku muquuniyaan, laakiinse uma suuro gelin. Haddana u suuroobi mayso waxyaabaha ay ku damacsan yihiin, waayo damacaas waxbaa ka sokeeya. Waxaa ka sokeeya dal aadan lahayn haddaad rabtid inaad awood ku qaadatid, inaad muquumisnisid haddaad rabtid, dalkaas waa iska kaa caabina. In laiska caabiyo oo laiska dhiciyo waa Etoobiya oo laga musaafiriyo wixii waddanka joogana. Wallahi taas aragti qaldan waaye. In lagala hadlaba ma aha taas, hadalba kuma waajibto in dagaal lagu qaado ma ahayn. Waxaan ka taaganahay inaan dagaal ku qaadno ma ahayn, u joojin mayno taas. Waxaa keenay aarsi ay wadato 77-kii dhibaatooyinkii loo geystay darteeda. Dagaalkaasna iyadaa ku gardarneed, haddana ay jabkaas jab ka sii daran ayaa raaci doona.
Horta asbuucyadan ugu dambeysay waxaa la hadalhayay barnaamijkan Soomaaliya iyo u dhexeeya iyo Itoobiya ay Soomaaliya ku qaadanayso baddeeda. Marka dee waa la sameeyey mudaharaad badan, way sameeyeen ummadda Soomaaliya, wayna ka dhiidhiyeen arrintaa, ayagoo runtii si fiican uga dhiidhiyey oona diidan inay Soomaaliya baddeeda la qaato. Waana run, dhulka Soomaaliya waa muqadas weeye, in la qaatana wax oo la baalkeyn karo maaha, wax lagu bedelan karana runtii ma jidho dhulka Soomaaliyeed. Marka arrintan hadda la sheegayo oo wadahadalkana dee waxay noqonaysaa wadahadal ay noqonayso weeye in Soomaaliya baddeeda dib loogu soo celiyo. Haddii ay diiddo, dee runtii waxaa jidha arrimo diblomaasiyadeed baa jidha, waxaa jidha arrimo dowladuhu ay runtii ku wada niqaashaan oo lagaga hadlo waxaan oo dowladaha dantooda ah. Marka dee runtii waxay tegaysaa bay la tahay sida ugu wanaagsan oo bay dowladdu insha Allah qaadan doontaa go'aanka ugu wanaagsan oo ah in baddeena la soo celiyo. Marnaba ka tanaasuli mayna baddeena.
Wallaahi horta aragtidayda aniga waxaan u arkaa, marka horaanba u jilcinayba oo mudaaharaad iyo wax aan qabannay. Waxaa la rabay meesha aan mudaaharaad ka qabanayno inaan dhoolatus military iyo wax lamida aan tusno. Marka kolley waxba hadda hadalkaasi ma soo kordhinayo, ma kala hadlayno. Kolley ninkii raaya reerka u haraya. Wallaahi beesha caalamkana waa u jeedaan, jaamacadda Carabtana waa u jeedaa, IGAD iyo Midowga Afrikana intaba waa u wada jeedaan. Kolley waxaan u malaynayaa tilaabo loo wada dhan yahaa kolley laga qaadi doono haddii Alla idmo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo gudboon inay hubka qaataan oo ay militariga iyo xukuumadda iyo inay garab istaagaan, ay maxay ahayto geesinimo muujiyaan. Tiro badnaan waxba ma tarto. Maamul goboleedyada ee dowladda dhexe inay waafaqaan oo ra'yi ahaan ay ku waafaqaan, ay mudaharaad ku qabtaan, oo ay dhoolatus military soo bandhigaan. Qab ani shakhsi ahaan diyaaran u ahay inaan hubka dhinacayga ka qaato, marba haddii baddii iyo maaragtay dhalashadii Soomaalinimo haddii mar lagu soo xadgudbo, waxaan diyaar u ahay in furunta hore dadka aadayaan diyaar u ahay insha Allah.
Horta waa ku dhawaa Goobjoog TV. Magacayga waa Mooliye Xasan, waa ku dhawaa Goobjoog TV. Wallaahi waa arrin laga xumaado waaye. Itoobiyana damaceeda marka hore waa la iska ogaa inay ra-iisul wasaareeda hore u sheegay in 120 milyan oo qof ay bad la'aan ahaa karin, oo xoog iyo xeeladba say noqotaba inay Etoobiya bad hesha ay tahay laga maarmaan. Marka arrintan waa la filaya Etoobiya inay iska soo fadhiisanaynin. Etoobiya waxay diyaar u tahay in hadday xoog ku heli kartay, hadday xeelad ku heli kartaba, labadaba inay siday bad ku heli leed Etoobiya diyaar u tahay. Banaanbaxyadan oo magaalada lagu dhigaayo oo la leeyahay Etoobiya laga soo horjeedaa maalin kasta la leeyahay, meel Soomaalida waxay ku imaadaa meel oo web u baahan war wax kama taray dhadaa Soomaalida. Etoobiya waxay u baahan tahay iska dhicis iyo wax cad in la tusay u baahan tahay.
In inta la imaado nambar 4 iyo Taalada Daljirka la xiro oo laga hadlo, la dhaho Etoobiya waxaa waaye ka yeeli mayno, waxaa waaye awoowayaasheen toddobaad toddobadii waaye iyo waxaas la dhaho, waxba kasoo kordhi maa. Etoobiya waxay u baahan tahay in ficil la tuso. Marka Etoobiya waxaa waaye waa soo afar afariisata, waxay diyaar u tahay inay haddii xoog ku heli kartana xoog ku qaadato, hadday xeelad ku xeelad ku qaadato. Haddii xeeladii ay weysay, waxay diyaar u tahay marka inay xoog ku qaadato. Marka madaxdeena qaranka waxaan leenahay, meeshaan banaanbax iyo waxba ka tiri maaye, intaas ku laabatiin go'aan kaloo cad. Shacabkiina waxaa waaye waa idiin heelan yahay. Waxay diyaar u tahay dhallinyarada, odayaasha, waayeelada, haweenka, waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, ciiddooda, dhulkooda ay u dhintaan. Marka dowladda waxaa leenahay inay ka faa'iidaysato, ay madaxda dalka ugu sarreysa ee go'aan soo saarto.
Abiy Axmed wuxuu sheegay saddex waddan in oo bad ka raadsanaya: Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Waayo Eritrea iyo Jabuuti oo uga cabsaday oo Soomaaliya u soo aaday oo anaga 5% mar naga sii yar. Wuxuu arkay maamul goboleedyada Soomaaliya in ay lucfi iyo dhib nagu hayaan, sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Nin walba meel oo ku soo xirtay dowladdii ay hor tahay. Anaga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga dhigay dad islaam ah. Waxaan isku dayaynaa in aan diinteena cuskano, Itoobiyana aan iska dhicinna, waayo waxay naga rabta waa wax anaga aan leenahay, waxa eeda leeda maaha, taasoo ah qof walba oo Soomaali ah in oo ku tashto in oo dhinto. Waayo Yahuuddu waxay weerartay Falastiin oo intaas awooddii Maraykanka, Yurub, taas ay tahay Xamaas oo u babac dhigtay, Yahuudna cabaadkeeda baxaya. Biidni alkariim waxaan tegi doonaa hadduu Alla idmo Abiy Axmed hadduu baddeena kusoo gardaroode meesha la dhihi jiray Addis Ababa iyo Etoobiya meesha ugu dambeysa, in insha Allah dhaantada iyo aan ku akhri doonaa wax walbo alla Soomaali ciyaar u ah waan ku tuman doonaa. Ballan waay taas biidni alkariim, taas waa balno ballan hadduu Ilahay idmo. Hana soo aada, anagana waan u tashanaynaa. Ma ahan inaan boontada ugu dambaysa maadaama wixii soo baxa wax walba oo aan haysta Allaha ka dhiga dhagaxa inaan qaataa ballan ku qaaday hadduu insha Allah biidni alkariim Abiy Axmed ninka soo aadi lahaa Soomaaliya Allah ka dhiga, taas ballan waaye.
Kuwan waxay ahayn qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Goobjoog. Waxay si carala uga hadleen hadal ka soo yeeray Etoobiya, kaasoo sheegaya in Etoobiya ay diiday ka qaybgalka shirka IGAD oo loogu kala dab qaaday Soomaaliya iyo Etoobiya si loo xaliyo khilaafka diblomaasiya ka dhashay arrimaha badda. Maxamed Ruuraayo, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Inaan boontada ugu dambaysa maadaama wixii soo baxa wax walba oo aan haysta Allaha ka dhiga dhagaxa inaan qaataa ballan ku qaaday hadduu insha Allah biidni alkariim Abiy Axmed ninka soo aadi lahaa Soomaaliya Allah ka dhiga, taas ballan waaye.
Waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan oo isugu tagaan. Etoobiya waa Israa'iil, Israa'iishii labaad ee adduunka.
Maamul goboleedyada ee dowladda dhexe inay waafaqaan oo ra'yi ahaan ay ku waafaqaan, ay mudaharaad ku qabtaan.
Etoobiya waxaa waaye waa soo afar afariisata, waxay diyaar u tahay inay haddii xoog ku heli kartana xoog ku qaadato, hadday xeelad ku xeelad ku qaadato. Haddii xeeladii ay weysay, waxay diyaar u tahay marka inay xoog ku qaadato.
War qoraal oo ka soo baxay dowladda Etoobiya waxaa lagu sheegay in dowladda Etoobiya ay qaadacday ka qaybgalka shirka IGAD, kaas oo loogu kala dab qaadi lahaa dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka dhexeeyo khilaaf diblomaasi oo ka bilowday kadib heshiis dhowaan Addis Ababa ay ku gaareen Somaliland iyo Etoobiya, kaas oo sheegaya in 20 kilomitir oo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobollada waqooyi, dowladda Etoobiya ay qaadanayso. Markuu qoraalkan soo baxay kadib, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aan kula kulnay waddooyinka waaweyn Muqdisho waxayna weydiinay sida u arkaan hadal ka soo baxay dowladda Etoobiya. Qaar ka mid ah oo nala hadla waxa ay sheegeen inay gaf ku tahay Soomaaliya in Etoobiya ay diido inay kala hadasho xiisadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay TV-ga Goobjoog.
Weligoodna waa ku taami jireen inay imaadaan dalkan Soomaaliya oo waxay ku tali jireen inay awood ku muquuniyaan, laakiinse uma suuragelin. Haddana u suuroobi mayso waxyaabaha ay ku damacsan yihiin, waayo damacaas waxbaa ka sokeeya. Waxaa ka sokeeya dal aadan lahayn haddaa rabtid in awood ku qaadatid, inaad muquumisnisid haddaa rabtid, dalkaas waa iska kaa caabina. In laiska caabiyo oo laiska dhiciyo waa Etoobiya oo laga musaafiriyo wixii waddanka joogana. Wallahi taas aragti qaldan waaye. In lagala hadlaba ma aha taas, hadalba kuma waajibto in dagaal lagu qaado ma ahayn. Waxaan ka taaganahay inaan dagaal ku qaadno ma ahayn, u joojin mayno taas. Waxaa keenay aarsi ay wadato 77-kii dhibaatooyinkii loo geystay darteeda.
Dagaalkaasna iyadaa ku gardarneed, haddana ay jabkaas jab ka sii daran ayaa raaci doona.
Horta asbuucyadan ugu dambeysay waxaa la hadalhayay barnaamijkan Soomaaliya iyo u dhexeeya iyo Etoobiya ay Soomaaliya ku qaadanayso baddeeda. Marka dee waa la sameeyey mudaharaad badan, way sameeyeen ummadda Soomaaliya, wayna ka dhiidhiyeen arrintaa, ayagoo runtii si fiican uga dhiidhiyey oona diidan inay Soomaaliya baddeeda la qaato. Waana run, dhulka Soomaaliya waa muqadas weeye, in la qaatana wax oo la bahalkeyn karo maaha, wax lagu bedelan karana runtii ma jidho dhulka Soomaaliyeed. Marka arrintan hadda la sheegayo oo wadahadalkana dee waxay noqonaysaa wadahadal ay noqonayso weeye in Soomaaliya baddeeda dib loogu soo celiyo. Haddii ay diiddo, dee runtii waxaa jidha arrimo diblomaasiyadeed baa jidha, waxaa jidha arrimo dowladuhu ay runtii ku wada niqaashaan oo lagaga hadlo waxaan oo dowladaha dantooda ah. Marka dee runtii waxay tegaysaa bay la tahay sida ugu wanaagsan oo bay dowladdu insha Allah qaadan doontaa go'aanka ugu wanaagsan oo ah in baddeena la soo celiyo. Marnaba ka tanaasuli mayna baddeena.
Wallaahi horta aragtidayda aniga waxaan u arkaa, marka horaanba u jilcinnayba oo mudaaharaad iyo wax aan qabannay. Waxaa la rabay meesha aan mudaaharaad ka qabanayno inaan dhoolatus military iyo wax lamida aan tusno. Marka kolley waxba hadda hadalkaasi ma soo kordhinayo, ma kala hadlayno. Kolley ninkii raaya reerka u haraya. Wallaahi beesha caalamkana waa u jeedaan, jaamacadda Carabtana waa u jeedaa, IGAD iyo Midowga Afrikana intaba waa u wada jeedaan. Kolley waxaan u malaynayaa tilaabo loo wada dhan yahaa kolley laga qaadi doono haddii Alla idmo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo gudboon inay hubka qaataan oo ay militariga iyo xukuumadda iyo inay garab istaagaan, ay maxay ahayto geesinimo muujiyaan. Tiro badnaan waxba ma tarto. Maamul goboleedyada ee dowladda dhexe inay waafaqaan oo ra'yi ahaan ay ku waafaqaan, ay mudaharaad ku qabtaan, oo ay dhoolatus military soo bandhigaan qab. Ani shakhsi ahaan diyaaran u ahay inaan hubka dhinacayga ka qaato, marba haddii baddii iyo maaragtay dhalashadii Soomaalinimo haddii mar lagu soo xadgudbo, waxaan diyaar u ahay in dad furunta hore dadka aadayaan diyaar u ahay insha Allah.
Horta waa ku dhowaa Goobjoog TV. Magacayga waa Mooliye Xasan, waa ku dhowaa Goobjoog TV. Wallaahi waa arrin laga xumaado waaye. Itoobiyana damaceeda marka hore waa la iska ogaa inay ra-iisul wasaaraheeda hore u sheegay in 120 milyan oo qof ay bad la'aan ahaa karin, oo xoog iyo xeeladba say noqotaba inay Etoobiya bad hesha ay tahay laga maarmaan. Marka arrintan waa la filaya Etoobiya inay iska soo fadhiisanaynin. Etoobiya waxay diyaar u tahay in hadday xoog ku heli kartay, hadday xeelad ku heli kartaba, labadaba inay siday bad ku heli leedahay Etoobiya diyaar u tahay. Banaanbaxyadan oo magaalada lagu dhigaayo oo la leeyahay Etoobiya laga soo horjeedaa maalin kasta la leeyahay, meel Soomaalida waxay ku maadaa meel oo web u baahan war wax kama taray dhadaa Soomaalida. Etoobiya waxay u baahan tahay iska dhicis iyo wax cad in la tusay u baahan tahay, in inta la imaado nambar 4 iyo Taalada Daljirka la xiro oo laga hadlo, la dhaho Etoobiya waxaa waaye ka yeeli mayno, waxaa waaye awoowayaasheen toddobaad toddobadii waaye iyo waxaas la dhaho, waxba kasoo kordhi maayo. Etoobiya waxay u baahan tahay in ficil la tuso. Marka Etoobiya waxaa waaye waa soo afar afariisatay, waxay diyaar u tahay inay haddii xoog ku heli kartana xoog ku qaadato, hadday xeelad ku xeelad ku qaadato. Haddii xeeladii ay weysay, waxay diyaar u tahay marka inay xoog ku qaadato. Marka madaxdeena qaranka waxaan leenahay, meeshaan banaanbax iyo waxba ka tiri maaye, intaa isku laabatiin go'aan kaloo cad. Shacabkiina waxaa waaye waa idiin heelan yahay. Waxay diyaar u tahay dhallinyarada, odayaasha, waayeelada, haweenka, waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, ciiddooda dhulkooda ay u dhintaan. Marka dowladda waxaa leenahay inay ka faa'iidaysato, ay madaxda dalka ugu sarreysa ee go'aan soo saarto.
Abiy Axmed wuxuu sheegay saddex waddan in oo bad ka raadsanaya: Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Waayo Eritrea iyo Jabuuti oo uga cabsaday oo Soomaaliya u soo aaday, oo anaga 5% mar naga sii yar? Wuxuu arkay maamul goboleedyada Soomaaliya in ay lucfi iyo dhib nagu hayaan, sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Nin walba meel oo ku soo xirtay, dowladdii ay hor tahay. Anaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay dad islaam ah. Waxaan isku dayaynaa in aan diinteena cuskanno, Itoobiyana aan iska dhicinna. Waayo waxay naga rabta waa wax anaga aan leenahay, waxa iyada leeda maahan, taasoo ah qof walba oo Soomaali ah in oo ku tashto in oo dhinto. Waayo Yahuuddu waxay weerartay Falastiin oo intaasoo awooddii Maraykanka, Yurub, taas ay tahay Xamaas oo u babac dhigtay, Yahuudna cabaadkeeda baxaya. Biidni alkariim waxaan tegi doonaa hadduu Alla idmo Abiy Axmed hadduu baddeena kusoo gardaroode meesha la dhihi jiray Addis Ababa iyo Etoobiya, meesha ugu dambeysa in insha Allah dhaantada iyo aan ku akhri doonaa wax walbo oo Alla Soomaali ciyaar u ah waan ku tuman doonaa. Ballan waay taas biidni alkariim, taas waa balno ballan hadduu Ilahay idmo. Hana soo aada, anagana waan u tashanaynaa. Ma ahan inaan boontada ugu dambeysa maadaama wixii soo baxa wax walba oo aan haysta Allaha ka dhigay dhagax inaan qaataa ballan ku qaaday hadduu insha Allah biidni alkariim.
Abiy Axmed ninka soo aadi lahaa Soomaaliya Allah ka dhiga, taas ballan waaye.
Kuwan waxay ayaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Goobjoog. Waxay si carala uga hadleen hadal ka soo yeeray Itoobiya, kaasoo sheegaya in Itoobiya ay diiday ka qaybgalka shirka IGAD oo loogu kala dab qaaday Soomaaliya iyo Itoobiya si loo xaliyo khilaafka diblomaasiya ka dhashay arrimaha badda. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.